Waa dhaqanka iyo suuradooda. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaamna waa ka xadiiskiisii noo sheegay ee man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninkii qolo isu ekaysiiyay, qoladan buu ka mid noqon, ula soo joogsan maalinta qiyaame. Waayo, horta hor bay ummaddu u joogsan doontaa, safsafna waa loo kala joojin doonaa. Safna Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam calanka horsida ay ku daba faysan yihiin, safna Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Abujahal ayaa calanka u sida. Kolkaa labadaa safuun baad kala raaci. Kolkaa dhaqankan Yahuudda iyo Nasaarada ciddii raacdaay dee safkaasay raacayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii cidda la timaada ee ku dhaqanta ee nolosheeda ku dabaqdaayna waxa safkiisiibuu kan ayuu ka mid noqon. Oo saxaabi baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, waan ku jecelahay, ilaa aan ku arkoon kugu indhaqaboojistana ma joogsade eh, maalinta qiyaame halkee rasuulkii Allow kaa arkay?" Nebigu waxa uu yidhi: "Almar'u maca man axab." Qofku waxa uu la joogsan doonaa qofka uu jeclaado ou la dhaqan yahay uu isu ekaysiinayo ayaa lala joojin doonaa. Kolkaa jazaakum Allahu khayran. Timaha iyo dharka aynu isu hagaajinno. Nabigeennuna waa noo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo zaban aakharka waxaa la raaci doonaa dhaqamada ummadihii niga horreeyey ayaa taako taako, xusul xusul, tallaabo tallaabaa loo raaci doonaa ilaa kolka dambe xataa low dakhaluu bijuxri dabbin, god bahaleed hadday galaanna waad ka dabagalaysaan baa la yidhi. Waa tii maanta haddii la isqaawiyana way dhallinyarteennii way isqaawinayaan, oo waa ka surwaalka halkaa baryaha la dhiganayo, salaad isagoo tukanayaad arka cawradiisii oo muuqata. Kolka Allaha ka baqaan dhallinyaradu oo timaha ha la iska hagaajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Diintu ama wada xiir oo taasaa kuu fadli badanoo raxima Allahu almuxalliqiin, saddex jeer baa loo duceeyey ninka timaha wada xiirta. Ama wada dayso oo taaloo hagaaga ha kuugu baxaan oo dhaqaale, laakiin alqasci in qaybna la xiiro qaybna in la daysto, nabigeennii iyo xabiibkeennii calayhi salaatu wasalaam ayaa naga nahyiyey. Kolkaa haddaynu qaybna xiirno qaybna dayno, sidee baynu ku rajaynaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu noo shafeeco qaado maalinta qiyaame? Waalidkana mas-uuliyad baa ka saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastaayba waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna waa la weydiin doonaa. Waalidkuna waxa uu raacdi ka yahay ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo aalabeydkiisuu raacdi ka yahay, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Kolkaa walaalayaal, awlaadda haynu ku tarbiyayno dhaqanka suuban iyo diin jacaylka, haynu ku barbaarino barashada kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala, oo kitaabka Qur'aanka ah waxaan kula dadaalno barashadiisa iyo xifdintiisa iyo ku dhaqankiisa aynu kula dadaalno. Alxamdulilah, maanta aad baynu u fiicannahay. Intaasoo madaarisa oo xifdiya ayaa maanta magaaladeenna ka jirta. Degmadana guud ahaan, degmada Shiniileen joogno, laba qabalee buuna xifdi Qur'aanku ka furnayn. Inta kale oo dhan khayr Allaas iyo culimmada ducadda xifdi Qur'aan baa la wada geeyey. Kolkaa maanta aabbo iyo ilmuhuba way wada baran karaan kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala. Weliba qabaleeyada gelinka dambena waxaa loo dhigaa duqayda iyo hooyooyinka, gelinka hore iyo hameenkiina waxaa loo dhigaa carruurta loo dhigaa. Kolka khayr Allaha siiyo culummada iyo macallimiinta Qur'aanka baraysa dadkana, waynu u ducaynaynaa dadaalka inay halkaa ka sii labanlaabaan.